الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mowduuca sidaa Sheekh Cabdiraxmaan u sheegay intaanan gudagelin, laba baraarujin oo kooban baan sheegaya insha Allahu tacaala. Midi waxay tahay, anigu waxaan ka mid ahay ragga ahlulxadiidka ah ee cilmulxadiidka bartay. Culimmada xadiidkuna qaaciday leeyihiin oo waxay yidhaahdaan haddii cilmi la sheegayo waa in loo fadhiistaa. Imaam Maalik cadar buu isku soo shubi jiray, waana u soo labisan jiray markuu cilmiga u fadhiisanayo. Walaa tuxadith qaa'iman aw mudajic aw fi ariiqi aw calaa xaalin shaniic bay yidhaahdeen. Adoo taagan cilmi lama sheego, laakiin casriga hadda keenaya iyo in dadka wax la gaadhsiiyo iyo cilmiyadan cusub baa keenay. Markaa tii ahlulxadiidka iyaga ku socon maaya, tii kalaan ku soconaya, in sara joog cilmiga lagu sheego. Baraarujinta labaad, waxaa jooga dee culimmadaydii baa jooga, rag iga da'waaweyn, iga khibrad badan oo iga mudan oo hortooda aanay ahayn laga hor hadlo. Laakiin culimmada xadiisku waxay yidhaahdaan iyadoo cid kaa mudani ay joogto wax waad sheegi kartaa. Waman yuxadith wahunaaka awlaa falaysa kurhan aw khilaafa alawlaa, hada huwa alarjaxu walsawaabu. Cahda الnabi xadatha الصixaabu وفي الصحاب xadatha alatbaacu yakaadu fiihi an yura alijmaacu. Waa la ysku waafaqsan yahay iyadoo shiikhaagu joogo, cid kaa mudani ay joogto, xaq haddaad sheegaysa inaad sheegto waa masale la isku waafaqsan yahay. Nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa Abibakar iyo saxaabadu wax sheegayeen. Waxaan intaa kaga baxayaa wakhtigoo iska cidhiidhiya awgeed, xagga dambena inaan ilaa waan ka baqayaa. Waa galab jimce, jamacu waa badan yahay, saacadihii ugu dambeeyey jimcahee ducada la ajiibayey weeye. Duruufo badan iyo dano badan iyo xanuuno badan baa laga cabanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof kastoo dhibban Ilaahay dhibka inuu si deg dega uga qaado, qof kastoo buka Ilaahay caafimaad deg dega u siiyo, qof kasta muraadkiisu aan macsiyo lahayn Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Alla subxaanahu wa tacaala tacabka iyo wakhtiga iyo dadaalka aynu soo bixinnay, hadday culimmada tahay iyo hadday tahay bulshoweyntaba, in Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaanteen inoo geliyo. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa mu'asasadii waxa weeye sababta u ahayd kulanka inta leegay inuu qabsoomo, culimmada inta leegna laysu keeno, mu'asasatu Ansaari Sunna. Iyagana si gaaraan ugu ducaynaynaa dadaalka ay sameeyeen in Alla subxaanahu wa tacaala ka guddoomo oo Alla subxaanahu wa tacaala ka aqbalo, laga bilaabo odaygooda Sheekh Cabdirasaaq, waxa weeye culimmadii la socotay, akhyaartii iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay iyo intii halkan ka raacday halkan kala shaqaynaysay, dhammaantood waxaynu Alla subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in ajarkooda aanu ka dayicina u labalaabo, camalladan iyo camallo ka sii qiimo badanna Alle subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo, ujeeddadii ay ka lahaayeenna inuu u xaqiijiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Aamiinta maxaa ugala bakiisheen? Si fiican oo nool aamiin u dhaha. Aamiin, aamiin, aamiin. Mawduucaygu sida la sheegay waa xoogaa 50 daqiiqo ama 40 daqiiqo baynu nin shaytaan la yidhaahdo la noolaanaynaa. Ashaytaan iyo halka uu inaga soo galo iyo xaqiiqadiisa baan doonayaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha aan haysto inaan ku soo koobo. Mowduucana saddex qaybood baan u qaybinayaa. Mid waxay tahay xaqiiqada shaydaanka iyo tilmaamihiisa, Ilaah iyo rasuulkiisu waxay inooga sheegeen inaan wax isaga tilmaanno. Qodobka labaad, meelaha uu dadka ka soo galo iyo qaababka uu adeegsado markuu dadka luminayo.
Iyadana insha Allahu tacaala wakhtiga in badan oo ka mida ayaynu ku qaadan doonaa sida ciwaanku ku baxay. Qodobka saddexaadna dawada oo aynu soo koobayno ayaan insha Allahu tacala kusoo gabagabaynaya. Shaytaan haddaynu qeexno, kelmadda asalkeedu waxay ka soo jeedaa fogaansho. Shatana waa albucd, bacuda waa fogaaday weeye. Marka shaydaanku waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday. Waxaana looga jeedaa macnaha guud ee shaytaan loo yaqaano sharciga waa kullu mutamaridin caasin lilaahi caza wajal, waa mid kastoo madax adag oo Alle subxaanahu wa tacaala caasiyey oo waxa weeye mufsida, dadka fasahaadinaya, ama jin ha noqdo ama insi ha noqdo. Mid kastoo madax adag oo Ilaahay caasiyey, ka gaaloobay, mufsida oo wax fasahaadinaya, ama jin ha noqdo ama insi ha noqdo, waa shaydaanka macnihiisa guud weeye. Shaydaanka macno gaaruu leeyahay. Wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waaljin. Aayado badan baa Qur'aanka lagu sheegay insiga laftiisu inuu leeyahay shayaaiin uu leeyahay. Kaynu maanta ka hadlaynaa, aynu xoogga saaraynaa, waa ka qarsoon, waa shaydaanka xaqiiqiga ah, waa shaydaanka jinka ka soo jeeda, Ibliis ka soo jeeda. Shaydaankaasaynu insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Shaydaanka haddii aynu qeexno, waa makhluuq makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala ka mida. Alle subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray naar, uu Alle subxaanahu wa tacaala ka abuuray, awood u leh inuu qaabab kala duwan isu soo bandhigo, ama dad ha isu ekaysiiyo ama xayawaanaad ha isu ekaysiiyo. Ilaahay uu awood u siiyey inuu qaabab kala duwan uu isku muujiyo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dabeeceeyey cala alwaswasati waalighwaa, inuu wax lumiyo, inuu wax waswaasiyo, inuu wax baadiyeeyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dabeeceeyey, xumaanta inuu ka shaqeeyo, isagoo cagsi ku ah malaa'igta, cagsi ku ah oo iyagu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray inay Alle subxaanahu wa tacaala caabudaan. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Hadhya habeen iyagu cibaaday u taagan yihiin. Markaynu shaydaanka ka hadlayno, caadatan waxaa loo isticmaalaa kelmadda shaytaan wax kastoo la fogaynayo. Waxaa la odhanayaa qofkaasi waa shaytaan, yacni waa qof laga quustay wey. Laakiin waxaa jira oo min baabi alfaa'ida aynu u sheegaynaa, culimmada muxadisiintu markay ka hadlayaan alfaadda dadka lagu ammaano ama lagu ceebeeyo, waxay yidhaahdaan culimmada qaar ay isticmaalaan shaytaan, waxay u isticmaalaan ammaan bay u isticmaalaan. Rag culimo ah oo waaweyn baad kutubuljarxi waatacdiil ka soo helaysaa iyadoo la leeyahay hebel waa shaytaan. Ma aha nin fallaagoobay oo xadka ka baxay ma aha, laakiin macno kale wanaagsan bay uga jeedaan. Shiikhii la odhanayay Sufyaan Athawri Kuufa ayuu u dhashay. Wuxuu soo booqday magaalada Basre la yidhaahdo. Wuxuu uhi: "Waxaan doonayaa nin xadiidka ila muraajaceeya." Boqolaal kun oo xadiid baa laga yaaba iyagoo aan diyaarin maca sanadkiis, xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan, inay waxa weeye dusha ka sii daayaan. Sufyaan Athawri culimadii waaweynaa buu ahaa. Waxaa loo keenay Yaxya bnu Saciid Alqataan Alaxwal Albasri. Meeshuu yimina Basray ahayd. Waa nin dhalinyaro ah ayuu ahaa. Markaa isagii baa loo keeno, waxaa la yidhi: "Shiikhan kaale axaadiista la muraajacee." Sufyaan kama filanayn wiilkan yari inuu u babac dhigayo, kama filanayn. Axaadiistii baa la isdhaafsaday. Markii xoogaa la waday baa shiikhu naftiisiiba u yaaba. Dabeedna shiikhii wuxuu ku yidhi: "Maa aataytumuunii biinsaan, inamaa ji'tumuunii bishaytaan," buu yidhi. "Bini aadan imaydaan keenin ee shaytaan baad ii keenteen." Yacni ninaan caadi ahayn oo aada u xifdi badan ayaad waxa weeye i keenteen.
Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa shiikha Ilaahay soo furdaamiyey, jazaaka Allahu khayr. Shaytaan waxaa loo isticmaalaa, saa aynu sheegnay, xilliyada qaar wixii caadiga ka baxsan, xadka ka baxsan, laakiin wanaagsan, culimmada qaar waa u isticmaalaan. Tilmaamaha shaytaanku leeyahay intaynaan u gelin kelmadda shaytaan ama ashayaaiin, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku sheegay 88 jeer baa kelmadda shaytaan iyo jamaceeda shayaaiin Ilaahay uu Qur'aanka ku sheegay. 11 jeerna waxaa la sheegay Ibliis oo magaciisa lagu sheegay. Waxay isku noqonayaan 99 jeer baa shaytaan iyo Ibliis Ilaahay kitaabkiisa ku isticmaalay. Intaasoo dhanna waxaa lagaga hadlayey khatarihiisa iyo wuxuu dadka u maleegayo iyo inuu cadow u yahay. Nafta oo iyada lafteeda lagu tilmaamay inay tahay ammaaratun bisuu, Ilaahay meelo kooban buu ku sheegay. Waxaa aada looga hadlay shaydaanka, aada looga hadlay. Ujeeddaduna waxay tahay nafta xumaatay lafteeda shaytaan baa xumeeyey oo waswaasiyoo lumiyey. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu eegno, shaydaanka 377 xadiis baa shaydaanka lagu sheegay. 377 xadiid ayaa Nabigu kaga warbixiyey shaydaanka iyo tilmaamihiisa iyo dhagartiisa. 200 wax ka badan waa 261 xadiid, waa axaadiis saxiix oo Nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. 161na Nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin kama sugnaa. Waad qiyaasaysaa 99 aayadood iyo 261 xadiid oo Ilaah iyo rasuulkiisu ay shaydaanka kaga warbixinayaan. Maxay ka sheegeen tilmaamihiisa? Tilmaamihiisa waxaa laga sheegay annahu yatashakal, inuu isqaabeeyo oo uu iska dhigo bini aadan, xilliyada qaar uu xayawaan iska dhigo. Axaadiista waxaa ku timi isagoo caanaqub iska dhigay, isagoo mascagale iska dhigay, isagoo qof bini aadana iska dhigay. Waxa weeye intaba waa lagu hayaa. Waa wax Ilaahay uu siiyey inuu isbadbedelo. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah yaraanaa walaa naraah, uu ina arkayaa laakiin inagu arki mayno haddii uu xaaladiisii shaydaannimo, jinnimo Ilaahay uu ku abuuray hadduu ku sugan yahay. Laakiin qaabkiisa hadduu bedelo waa suuragal in la arko, waana la arkay. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay cadow insaanka inuu u yahay. Dhowr iyo toban aayadood ayuu Ilaahay ku caddeeyey cadaawaddiis. Ina ashayطaana kana lilinsaani caduwa mubiina, inahu caduwu mudilu mubiin, ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Waa dhowr iyo toban aayadood oo Allah rabu alcaalamiin oo cidi aanay ka xogogaalsanayn, cidi ka run badnayn, uu leeyahay shaydaanku cadow buu idin yahay. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah alxiqdu walxasad, inuu yahay qof cuqdadaysan, xaasidnimo ka buuxdo, ibni aadamka iyo karaamada la karaameeye ka dhimanaya. Taana waxaa kuugu daliila sujuuddii Nabiyullaahi Aadam la yidhi u sujuud, waxaa ku kalifay inuu diido xaasidnimay ahayd. Tilmaamihiisa waxaa ka mida inuu yahay rajiim, mid Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ka dheereeyey oo aayado badan lagu tilmaamay. Tilmaamihiisa waxaa ka mida lacanahu Allah, inuu yahay malcuun, Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ka fogeeyey. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay maarid, mid madax adag, wa xifdan min kulli shayطaanin maarid, oo aayado badan lagu sheegay. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid muwaswisa oo dadka waswaasiya oo welibana ku soo noqnoqonaya, min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaa lagu yaqaanaa shaydaanka been iyo fulaynimo, sida aayaadku tilmaamayaan: wamaa yaciduhum ashayطaanu ila guruura, falama taraa'at alfi'ataan nakasa calaa caqibayhi waqaala inii barii'un minkum, oo iyaduna tilmaamaysa Fulaynimadiisa markuu malaa'igta arkay, inii araa maa laa tarawn, inii akhaafu Allaha wallahu shadiid alciqaab. Shaydaanka tilmaamihiisa waxaa ka mid ah takabur, inuu isweynaysiiyo, oo ka mid ah asbaabihii keentay inaanu u sujuudin Nabiyullaahi Aadam. Usjuduu liaadam fasajaduu ila Ibliis abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Wuxuu ku sifaysan yahay isla weyni iyo inuu naftiisa la cajabay oo uu ku dagtoomay. Waxaa ka mida shaydaanka tilmaamihiisa inuu yahay daciif, mid taag daran, xeeladihiisa iyo tabihiisu ay daciif yihiin. Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Shaydaanka dhagartiisu waa daciif, waa mid tabar daran weeye, laakiin waa ciddii u babaac dhigta. Shaydaanka tilmaamihiisa waxaa ka mida inuu qaab xun yahay, inuu Alle subxaanahu wa tacaala foolxumo uu waxa weeye ka abuuray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay markii jahannamo laga hadlayey, dalcuha kaannahu ru'uusu shayaaiin, waxaad mooddaa madaxyo shaytaan oo kale inay yihiin. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, waxay dadku isla caadaysteen oo nafahooda ku sugnaaday oo dadku ay isla yaqaanaan shaydaanku inuu foolxun yahay, sidaasaa loogu shabahay. Xadiidkii Bukhaariga ku yimi markii nabiga la sixra calayhi salaatu wasalaam ee loo sheegay sixirka ceelkii loogu aasay, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, geedtimireedkeeda kaana ru'uusa nakhliha ru'uusu shayaaiin buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa laga qaadanayaa shaydaanku inuu foolxun yahay. Google haddaad ku dhufato shaydaan, qaybta suuradahana aad tagto, sawiro badan oo shaydaanku leeyahay oo la matelay baa kuu soo baxaya, oo waxa weeye aad looga argagaxayo. Shaydaankii maaho, qaabkiisa laguma arag, laakiin wixii maskaxdeenna ku jiray baa la matalaya. Foolxumo halkii ugu dambaysay baa lagu matalaya. Tilmaamaha shaydaanku waa badan yihiin. Waxaa aan ku soo gabagabaynayaa nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanku inuu geesa leeyahay. Geesahaasi ma kuwii xoolahoo kale xaqiiqigahaaba, mise waxaa looga jeedaa laba madaxiisa, madaxa labadiisa dhinac? Labada macnoba culimmadu waa isku hayaan. Daahirkuna waxa uu yahay geese xaqiiqiya inay yihiin, walow masaladu ay khilaafi tahay. Ibnu Xajarna wuxuu xoojinayaa in looga jeedo awooddiisa iyo khalabadiisa iyo xooggiisa in geeska laga wado, waayo xayawaanka geeska leh waa ka awood badan yahay taseeyada ah ee aan geeska lahayn. Shaydaanka tilmaamihiisa waxaa ka mida inuu qoslo, waxaa ka mida inuu ooyo. Markaynu hamaansanno waa inugu qoslaa haddaynaan afka gacanta saarin. Muxuu inoogu qoslayaa? Wuxuu inoogu qoslayaa Alle subxaanahu wa tacaala qaab wanaagsan buu inoo abuuray. Qofku markuu hamaansado waa qaab darnaanaya, shaydaankuna qaab darnaantiisaasuu ku qoslayaa. Wuxuu kaloo ku qoslayaa qofku markuu hamaansado ee afka gacanta aanu saarin in sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la baalmaray, taana waa ku qoslayaa. Wuxuu kaloo ku qoslayaa shaydaanku oo waxyaabaha keenaya qosolka ka mida, sida la sheegay, shaydaanku waxyaabo badan baa keena inuu waxa weeye ku qoslo, oo ay ka mid tahay qofku markuu hamaansado inuu caajisaysan yahay, uu qaadiraysan yahay, hurdo uu ka soo kacay ama uu dharagsan yahay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa keenaysa oo xaalad dacfi ama taagdarni ama nuqsaan ayuu ku tusayaa shaydaanku, sababtaasuu ugu qoslayaa. Waxaa laynoo sheegay inuu ooyo, oo ibnu aadamku markuu sujuudo shaydaanku waa ka fogaadaa isagoo ooyaya oo odhanaya: waxaa lay faray inaan sujuudo, waan diiday, naar baan mutaystay. Ibnu aadam baa la faray inuu sujuudo, waa sujuuday, jannuu mutaystay. Dabeedna wuxuu fogaanayaa isagoo ooyaya, sida axaadiistu inoo sheegaysa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga gudbayaa tilmaamihiisa qaababka dadka uu lumiyo aad u badan. Waxaa ka mid ah qaababka inuu wax waswaasiyo, oo ah camalada ugu badan ee uu sameeyo.
Wuxuu waswaasiye aabbaheen Aadam calayhi asalaam, fawaswasa ilayhi shaytaan qaala yaa aadamu hal adulluka cala shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. Wuxuu waswaasiyey Nebi Aadan calayhi asalaam oo geedkii loo diiday buu u macaaneeyey oo u qurxiyey oo uu yidhi makuu tusaa boqortooyo waaraysa oo aan weligeedba dhammaanayn. Waswaaskaa uu samaynayo wuxuu qurxinayaa wixii xumaa buu dadka u qurxinaya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay min shari alwaswaasi alkhannaas, mid dadka waswaasinaya haddii Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa ay ka mooganaadaan. Alkhannaas oo waxa weeye soo noqnoqonaya, oo Ilaahay haddii la xuso waa tegaya, marka xuskiisa laga tago ama la ilaawana waa soo laabanaya. Waxaa cajiiba labadaas suuradood ee isku xiga, Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas. Suuratu Alfalaq Allaha la magan gelayo tilmaam baa loo sheegay keliya, waxa laga magan gelayana afar baa laga dhigay. Qul acuudu birabbi alfalaq, inta ka dambaysaa waa wixii laga magan gelayay. Ilaahay mar keliyaa la sheegay, afar shay oo laga magan gelayana waa la raaciyey. Afartaasiba waxa weeye waa makhluuqaadka weeye, bini aadamkay ku saabsan yihiin, walow ta ugu horeysa ay caam tahay min shari maa khalaq. Suuratu nnaasna Alle subxaanahu wa tacaala saddex jeer baa la sheegay, waxa laga magan gelayana mid keliyaa laga dhigayo, waa la adkeeyey. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas. Waxaa loo soo celceliyey min shari alwaswaasi alkhannaas, ka wax waswaasiya ee soo laablaabta ayaan Ilaahayow kaa magan gelaynaa. Waxaa saa loogu soo celceliyey oo sidaa loogu adkeeyey shaydaanku khatarta uu leeyahay baa lagu tilmaamaya. Waxaa macnaha la mida markii laga hadlayey insaanka iyo shaydaanka laga hadlayey, idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclamu bima yasifuun waqul rabbi acuudu bika min hamazaati الshayaaطiin khud ilcafw waamur bilcurf waacrid can aljaahiliin waima yanzagannaka min alshaytaani nasgun fastacid billah idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaa la sheegay waima yanzagannaka min alshaytaani nasgun fastacid biاllah, oo lagu tilmaamayo labada ku dhibaya waa insiga iyo jinniga sida loola macaamilayo. Insiga waxaa la tilmaamay inaan laga quusanayn, xumaanta uu kugu samaynayo wanaag in loogu bedelayo, waxaa suuraa inuu isbedelo oo uu hagaago. Laakiin saddexda aayadoodba shaydaanka waxaa lagu sheegay markii lasoo hadal qaaday fastacid billaah, Ilaahay in laga magan galo, isagu dawo ma leh. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy cadaawaddiisaa caddaatay, wuxuu doonayaa bini aadamka inuu halaago, rajo lagama qabo uu inoogu noxo ama uu inoogu tudho. Sidaa awgeed waxaa u taalloo keliya Ilaahay in laga magan galo, fastacid billaah ayaa waxa weeye lagu celceliyey. Waswaaska shaydaanku ina waswaasinayaa, Ilaahay caqli buu siiyey, garaad buu siiyey, fariidnimo xumaanta wuu adeegsanayaa la siiyey. Qof walba xeelad iyo tab buu ku dayayaa. Dadka wuxuu u maraa toddobo sallaan buu u maraa. Qofka wuxuu kaga bilaabayaa markuu waswaasinayo inuu gaalnimada ku eego, nifaaqa uu ku eego, cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala cid kale inuu la wadaajiyo, taasuu qofka ku waswaasinaya, u qurxinaya. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur, gaalnimuu kaa dalbanaya. Gaalnimadaasi hadday socon weydo wuxuu uga gudbayaa martabada labaad, wuxuu kula aadayaa xagga bidcada. Waxaan Ilaahiyo rasuulkiisu aanay jidayn ayuu kuu qurxinayaa, wuxuu kaaga dhigayaa diin iyo cibaado. Cibaadaduna ama bidcadan u jeedaa, bidcadana shaydaanku waa ka jecel yahay macaasida iyo dunuubta haba weynaato, waayo bidcada sida badan lagama toobad keeno.
Siduu uga toobad keenayaa? Qofku wuxuu isu haystaa inuu wanaag iyo cibaado ku sugan yahay buu isu haystaa. Wuxuu ku dayayaa bidco. Hadday socon weydo, wuxuu uga gudbayaa dunuubta waaweyn oo qofku markuu ku dhaco ama uu jaanis ka helo iimaankiisa laga siibayo oo uu daciifayo, ay fududaanayso inuu waxyaabo badanoo dambe u geliyo. Taasi hadday u socon weydo, dunuubta sakaa'irta ah ayuu waxa weeye gelinayaa oo dadku ay fududaystaan ayuu qofka gelinayaa. Haddii dunuubtii yaryareyd qofku iska ilaaliyo, wuxuu ku dadaalayaa mubaaxaadka inuu ku mashquuliyo, waxyaabo loo baneeyey oo wakhti lumisa, madadaalo ah ayuu qofku ku mashquulayaa oo uu kaga mashquulayaa cibaadooyinkii iyo daacooyinkii. Taa haddii qofku uu ka dadaalo oo uu arko qofkii shaydaanku uu arko qofku inuu u socdo xaggii wanaagsanayd, wuxuu u bayrayaa inuu wanaaggii uu samaynayey ee uu doonayo wanaag ka hooseeya inuu ku mashquuliyo. Alishtigaalu bilmafduuli can alfaadil. Qofkii wuxuu doonayaa salaatuleyl inuu tukado, wuxuu doonayaa habeenka aakhirkiisa dambe inuu tukado oo fadli badan, wuxuu jeclaysiinayaa awalka inuu ka tukado. Camaladii wan wanaagsanaa ka ugu liituu ku mashquulinaya. Waa xaasid, wuxuu ka mashquulinaya camalkii qiimaha badnaa. Hadda golahan aynu fadhino, dad badan markii la iclaamiyey waxay yidhaahdeen lifekaanu ka daawanaynaa annagoo gurigeyga ku qaxweynayna. Dad badan baa lifeka Hargeysa inala joogo lifeka ka daawanaya. Dadkaas iyo dadka yimi ee soo dhididay ee jamaca ka soo qayb galay ee muuqaalkoodu khayrka badan uu arkayo, waxa weeye shaydaanku wuxuu isticmaalay xeeladan buu isticmaalay. Tanaa uga ajar badnayd, uga tacab badnayd, waxyaabo badan oo khayra oo aan wacdiga la maqlayo keliya ahayna indhihiisa uu ku arkayo ummaddaa wada heellan ee khayrka u heellan iyo meeshaa quruxdeeda ayaa waxa weeye qofka seegaysa. Haddaad tiraahdo shaashaddu ka daawanayaa intaa lafteedana, xajkaba dee shaashadaynu ka daawanaa, mana xajino. Kacbadaba iyadoo la jibbaysan yaha baynu daawanaa, soomaa? Dee mana joogno, wax badan baa inagaga maqan. Waxaan uga gudbayaa qodobka lixaad ama toddobaad ee ugu dambeeya. Intaaba haddaad ka soo gudubto, wuxuu kugu sallidayaa maangaabka ayuu kugu sallidayaa qofkii intaaba ka soo gudbaya wanaagsanaa. Mar la yidhaahdo waa argagixiye, mar la yidhaahdo waa wahaabi, mar la yidhaahdo waa danayste, mar la yidhaahdo waxbuu qarsanaya iyo waxyaabo la mida ayaa lagugu sallidayaa. Dad badan baa lagugu soo kicinayaa, baraha bulshada wax badan lagu dhigayaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo war xaaladdu sidan ku sii socon mayso, magaaladiina waa mari kari waaye, aan iskaga dhex baxo saaxaddan, aan iskaga dhex baxo. Waa xeeladihiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xeeladihiisa atasyiin, inuu wax qurxiyo, macaasidii inuu kuu macaaneeyo, waxaan ku jirin inuu kaa tuso ayaa ka mida tabaha uu isticmaalayo. Waxay culimmadu sheegeen markay mawduucan ka hadlayaan, nin abwaana oo aad u aftahana oo laakiin ciyaala suuqa oo fogaaday, Ilaahay ka fogaaday, magaciisa waa sheegeen laakiin halkan ku sheegi mayno, ayaa wuxuu gabaygii u isticmaalay dumarka inuu ku xodxoto. Gabadh kastoo uu ka helo wuxuu yidhaahdaa naftaada isii ama waan kuu gabyayaa gabay odayguna kugu furo ama aan lagugu guursan, noloshana aad kaga dhacdo oo waxa weeye lagu safro oo lagu madadaasho ayaan kuu gabyayaa. Gabayguna saamayn weyn buu lahaa. Wuxuuna waa caaro, waa gabadh. Dabadeedna qaar badan baa u daciifa oo is yidhaahda ninka baladiisa iyo sharkiisa isdhaafiya. Gabadh buu ku soo hagaagay maalintii dambe. Gabadhii buu ku yidhi waxa weeye haddaadan naftaada isi waan kuu gabyayaa. Aad bay uga walwashay gabadh macquula bay ahayd, caqli badan, xal bay weyda, gabayna ma doonayso, nafteeda inay siisana dooni mayso. Waxa weeye waxay fakartaba Ina kaydahunna cadiim, dhagartoodu waa weyn tahay. Waxa ay tidhi, waa yahaye, guriga noocaasa, xilliga noocaasa, waa xilli habeena, saacadda noocaasaad iigu imanaysaa. Gabadh xishood badan baan ahay, waxaana naftaydu aqbali mayso, kelmad kuu jiibin maayo, ilana hadli maysid, faynuuskana waan daminayaa, faynuuskana igu shidi maysid. Waxaaga markaad dhammaysato albaabka ka bood, dibna iyanaan isu arkin. Anigu wuxuu ihi hawshaasun baan u socdaa, diyaar baan u ahay. Islaantiisii bay u tagtay, waxay ku tidhi, odaygaagii baan isaga taag lahay, caawana waa la ballamay, waxaan doonayaa booska inaad ii buuxiso. Waayahay bay tidhi. Islaantii baa qolkii madoobeed u gashay, waa xaaskiisii, qolkii madoobaa bay u gashay. Ila ballan baa lala galaya, isagoo ordayuu soo galay. Horuu hawshii ka bilaabay, markuu si dhammaystay is yidhi bax, ayay tihi, waryaah, miyaadani garanay? Intuu naxay buu yihi, acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magan galay. Oosha waxaad ku macaanayd xaaraantaad ku macaanayd, xalaashana waad ku qadhaadhayd buu yidhi. Waa isla islaantiisiyo habeen hore isugu dambaysay, laakiin maanta markay dhuumaalaysi noqotay, niyadda uu geliyey inay cid kale tahay, ayaa isla meeshiibaa waxay la noqotay meel kaley la noqotay. Waxaa halkan laga qaatay shaydaanku waxaan macaanayn ama wax aan sida la filaya ahayn inuu wax kale shaydaanku uga dhigayo, qofka uga dhigayo. Waxaa la mid ah tabaha iyo xeeladaha uu isticmaalaa talbiis, inuu ku khaldayo, wax kuu maldahayo, wax walba madmadow kaa gelinayo. Waxaa laga yaabaa masale qofku uu yaqaanay oo uu og yahay inay xaaraan tahay, ayaa markay ku qabsato midig iyo bidix intuu eego ayuu qiil u baadhaya. Nimaad jeceshahay minhaaj masale ugama weydid bay odhan jireen, ama daciif ha noqoto ama raajix ha noqoto, wuxun baa la uu baadhbaadhanayaa qofku. Talbiiska waxaa ka mid a inuu baatilkii xaq uga dhigo. Waxaa ka mid a waxyaabahaan ku tusaalayn karno, markii aan joogay jaamacadda joogay, ayaa nimankan carbeed dumarka waa inagaga baahan yihiin, oo waxa Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa, adduunyadiinna labaan ugu jecelahay, dumar iyo cadar baan ugu jecelahay. Nin carbeed oo aanu kursiga ku wada fadhiisan jirnay jaamacadda Madiina ayaa marka jaamacadda laga baxo basas baana lagu qaadaa, waxaana la keenaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr, ilaa cishaha la iska joogaa, duruustaa masjidka ka socota. Waxaa laga sheekaystay jaamacadda dhexdeeda rag ardayda ka mida oo yidhi, annagu xaramka ma aadno. War maxaad u aadi weydeen? Xaramka intaanu sii gelayna 500 oo dumara, Eeraan, Suuriyaad, Yurubiyaad soo islaamay oo weji qaaqaawan oo cadcad baa saa dhinacyada nooga dhaafaya, annaguna iska bulaanu nahay, markaa ma xamili karne, jaamacaddaanu inagu iska joognaa, xaramkana saasaanu ku seegnay. Nin asxaabtaydii ka mida, waa ninkaa ila fadhiyo shiikha oo raggii aadka u dadaalka badnaa ahaa, ayaa wuxuu yidhi, oo maxaa dhiba ku jira? Anigu waan tagaa maalin walba, ishana saasaan ula raacaa buui gabdhaha kala duwan, waayo anigu fitno u eegi maayee, waxaan u eegayaa abuurta Alle, cajaa'ibtaa siduu u abuuray. Shaydaankaa u hagaajiyey, tii nabigay khilaafsantahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mar dhexdaasa igala soo hadlay Jarmal, waa tan dee dadkan Yurub jooga hadda guryaha dhisanaya, waxa weeye ribadii caddayd baa laga yaabaa qofka in loo fududeeyo. Marka nin baa ila soo hadlaya aan garanayo, waxa igu yihi, waxaan doonayaa, jaanis baan helay inaan waxa weeye guri iibsado, qiimo jaban baan ku helay, bangiga ii iibinayaa wuxuu i saarayaa dulsaar. Waxaan ku ihi, waxaasi ma ka fogow, Cawad khayr qabana Ilaahay waa ku siinayaa. Waman taraka shayئa lilaahi cawadahu Allahu khayra minh. Wuxuu uhi waxaan la hadlay ninkii hebel, waa nin kaloo isna aan cilmi ku dhaamin, laakiin xagga danta ka hadlaya. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi guri baan iibsanayaa, wadaadkii Sheekh Xasan baan bal la tashanaya, weydiinaya. Wuxuu igu yidhi hebel, waa nin kale oo saddexaad oo aan garanayo, waar maxaad ka weydiinaysaa? Ma Yurub buu kula joogaa? Duruuftayna haysata iyo ciyaalka inaga dayacan iyo kirada laynaga qaadayo iyo waayahaynu ku noolay waxba kama oga, cilmi malihi, laakiin anaa kuu fatwooday, wadaadkaas waxa ma oge, Iibso, Soomaaliyana ha la hadlin buu ku yidhi. Way badan tahay dadka iyagoo cilmi leh, aqoon u leh, haddana indhaha isku qabanaya ee shaydaanku uu waxa weeye wax u maldahayo. Shaydaanka xiyashiisa waxaa ka mid ah iyo xadhigga uu dadka u maleegayo qadiyadda la yidhaahdaa ataswiif, wa hiya ra'su maali ibliis, inuu dadka ku abuurayo inay wax dib dhigaan. Dembigiibuu samaynayaa, wuxuu odhanayaa ina Allaha ghafuurun raxiim, waa toobad keeni doontaa, waa lagu cafin doonaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, in sha Allah waad toobad keeni doontaa, meel xun baad joogtaa, markaad ka baxdaad toobad keenaysaa insha Allahu tacaala. 25 jir baad tahay, haddaad 30 iyo 40 iyo 50 gaadho xaalku waa kala degaya insha Allahu tacaala, Ilaahay baad u soo noqonaysaa. Wadkuna intaa waa ka sokeeyaa, isagoo taa ku jiraa laga yaabaa inay tiis u timaado. Waxyaabuu isticmaala waxaa ka mid ah tahwiinu min almacsiya, inuu dembiga kuu fududeeyo. Waxaad arkaysaa qofkii oo dembigii samaynaya, marka la waaniyo wuxuu odhanayaa waar anigu xaalkaygu waa sahlay, ninkii Ismaaciil miyaadan ogeyn halkuu marayo, dadku waxay samaynayaan miyaadan ogeyn, taydani waa sahal, waa fududahay, ummadi meeshay maraysa waxba kama ogid. Wuxuu fududaysanayaa tuu samaynaya isagoo daliishanaya dadku halka ay marayaan. Waxaa ka mid ah tasciibu tawba, inuu qofku toobadda isku adkeeyo oo uu yidhaahdo xumaantan haddaan hadda ka toobad keeno kollayba berri baan ku noqonayaa, ee aan iska wado halkay ila gaadho aan eega aan iska sii wado. Waxaa ka mid ah atayiis, shaydaanku inuu kuu quusgoynayo oo uu ku odhanayo war maadigii waxaa sameeyey baa toobad keenaya. Waana kuwii Alla subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku soo dejiyey, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, iyo aayadihii kale suurat Alfurqaan. Dad baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen waxbaanu dilnay oo waanu badsannay dilkii xaqdarrada ah, zinaanu samayno waanu badsannay, xoolaanu dhacno waanu badsannay. Dabadeedna aayaadkaasaa ku soo degay oo la tilmaamayo qofka in laga toobad aqbalayo. Maalin dhoweyd baa waxaa yimi nin dhallinyaro ah, anuu masjid ka soo baxay. Dabeedna wuxuu uhi shiikh, dembiye waaweyn baan sameeyo muddo aan waday oo waan fogaaday, waxaan doonayaa inaan toobad keeno. Masjidka galoo laba ragcoo toobaa tukaanku ogi. Uu igu soo noqdo wuxuu yidhi hadda shiikh ma ogid waxaan sameeyey, wax caadiya maha waxaan sameeyey. Anigii baaba yaabay. Waxaa ku idhi toobad baa ku filane, toobad caama toobad keen, waxaad og tahay iyo waxaadan ogeynba. Mar saddexaad buu igu soo laabtay, waxa uu yidhi shiikh waxaygu wax caadiya maa, haddaan kuu sheegana waad yaabaysaa. Waxaan ku idhi wax ka weyn baan ogahay ee waxa weeye toobad keenoo iska soco. Marka qofkaas oo kale haddaanu helin cid u caqli celisa, waxaa laga yaabaa inuu saaxada ka baxo. Asaaliibtiisa waxaa ka mid ah ghadab, cadho. Waxaa la sheegay ambiyadii hore kutubul israa'iiliyaad ay sheegayaan, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yaxya ayaa shaydaankii la kulmay, dabeedna waxau yihi xaggee lagaa helaa? Laba xaaladood baa laga helaa buuri, cinda alghadab wa cinda alhawa. Qofku markuu cadhaysan yahay iyo marka uu waxa weeye waxa naftiisu ay jeceshahay Ilaahay uu ka xarimay uu ag joogo, labadaas agtooda layga helaa. Waa labada xaaladood ee khatarta ah. Cadhadu waa khatar weeye, nabiguna aad buu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Dunuub badan oo dhacaysaana waxay ku imanaysaa cadhay ku imanaysaa. Waxay soo martay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo jooga maalin maalmaha ka mida, subax khamiiseed oo caadadu ay ahayd maalinta khamiiseed masjidka in la yimaado, ayaa masjidka anoo jooga barqadii oo dadku iska cibaadaysanayaan, kuwa sooman, kuwa kutub akhrisanaya, kuwa duxa tukanaya, dadku ay fasax yihiin, baa nin baa ii yimi. Wuxuu uhi shiikh, ninka halkaa fadhiya baa moobeelkiisa waxaa ku soo dhacay muusika ku soo dhacday. Waan u tegey anigoo waaninaya, waxaan ku idhi muusikada mashaatika ka daa. Dabeedna wuxuu igu yidhi inqalic, inqalic oo carabiya, waa kelmad sacuudiyaanku isticmaalaan. Af Soomaaliga haddaynu sideeda u cabirno waa kala jeedi wey. Qof aad u timi oo aad waanisay, iga tag iyo waana aqbalay iyo waayahay midna ma odhan, wuxuu ku yidhi kala jeedi.
Ninkii kelmaddiiba aad buu u dhibsaday. Dabeedna wuxuu fadhiistay meel ku soo jeeda, ninkiibuu eeganaya, ninkiina mobaylkiisu ku mashquulsan yahy. Midhaa saacad buu hor fadhiyey, wuu isleeyahy ninkaa ku bilow la dagaalan, waa xaramka dhexdiisa. Iyadoo xaaladdu sidii tahay baan masjidkii soo galay, kitaab weyn baa sitaa, imtixaan iyo waxbaan lahaa. Markaan sunnihii ka baxaya kitaabkii la kala baxay buu soo dul fadhiistay, sheekadii buu iga sheekeeyey. Wuxuu uhi ninku waa ninkaa maantoo dhan shaydaanku wuxuu igu leeyahay ku bilow ninkaas, waxba ilama hadhin. Waxaan ku idhi sow diin iyo cibaado umaad iman masjidka, Ilaahay ku daa, waajib baad gudatay, asabru cala aladaa fiih, dhibka dacwada waa in lagu sabraa. Wuxuu ihi shiikh, laakiin adigu ma ogid, kelmaddani waa dil xagga yaga, xabad baa laysku dhuftaa. Dabeedna waxaan ku idhi haddaba ka aag bedelo ninkaasi siduu u eegyahay iyo muuqaalkiis, waxa weeye waad yaabaysa. Ninkii u soo kallahay masjidka inuu ku cibaadaysto, shaydaankii wuxuu gaadhsiiyey xaramka dhexdiisa inuu ku talagalay inuu ku dagaalamo, siduu u waswaasinayey, cadhadaanu ka faa'iidaystay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shaydaanka hawshiisu waa badan tahay, dhowr qodoboo kale ayaa hadhay, laakiin wakhtigii baa iga dhacay. Waxyaabaha shaydaanku uu adeegsanaya waxaa ka mid ah ataxriish bayna alcibaad, dadka inuu isku diro. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku waa ka quustay in jasiirat alcarab lagu caabudo, laakiin wuxuu ku raali noqday oo uu damaacisan yahay inuu dadka dhexdooda isku diro, dadka qaybqaybiyo, dadka qabyaalad ku dhex abuuro, nacayb iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xasad ku abuuro ayuu aada uga shaqaynayaa. Mujtamaceennana taasi halkay dhigta waynu garanaynaa. Waxyaabo badan baa la ysu qaybqaybinaya, culimadii baa la qaybqaybinaya, kelmad baa la jeedinaya, waa laga daba qaadanayaa, shiikhani waa koox hebla. Culimadu waa qaybsan tahay baa xaq badan lagu daadafaynaya, waxna waa ka jiraan waa la qaybsan yihin. Dadka qaarna khilaafka waxaa laga yaabaa si xun oo shaydaanku ka dhex faa'iidaysanayo inay khilaafaadka culimmada u dhexeeya ama aaraada kala duwan ay uga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah qaybinta shaydaanku sii hurinayo qabyaaladan aynu la ildarannahay ee dadkii ku fogaatay, ee xaaladdu ay marayso kii safka hore ku tukanayay inuu qabyaalad ka shaqaynayo. Waxyaabaha ugu layaabka badan ay soo maraan goobjoogga u ahaa nin odaya oo safka hore ku tukanaya oo ahlulcibaado ah ayaa waxaa dhacday ninuu garanayaa guursaday gabadh guursaday. Safkii hore uu kula soo tukado, wuxuu uhi war hebel, waxaan maqlay inaad cid la xididay, aad la xididay. Wuxuu yidhi xaafaddaasaan la xididay, waa daantii kale. Dabeedna intuu odaygii yaabay buu yihi war maxaa kugu dhacay, nin wanaagsan baad ahayde, qoladaa isumaynaan geli jirin, la isuma gudbi jirin. Taariikh buu uga sheekeeye, waa masjidka gudihiisa oo uu leeyahay khalad baad ku dhacday, inaad la xididda may ahayn. Colaado iyo nacayb iyo cuqdado ayuu waxa weeye ku abuurayay. Taxriishka waxaa ka mid ah waxa weeye kooxaha kubadda iyo waxaan dadku ay ku qaybsameen oo dadkii intay la fogaatay dhibaatooyin waaweynee ay ka dhaceen. In qacanta la ysula tago, waynu aragna garoonadeenna waxa ka dhaca. Waxaa dhacay in la isku furo oo waxa weeye iyaduna dhacdooyin badan ay dhaceen. Sacuudiga waxaa ka dhacday nin iyo xaaskiisoo laba naadi oo Isbaanisha taageeraya, jaraa'idada lagu soo qoray, ayaa waxa weeye labadii qole say ugu sacabinayeen TV-ga u daawanayeen, shaahoodana isaga cabayeen, ayaa waxa weeye kooxdii gabadhu taageeraysay baa badisay. Dabeedna waa dumaroo de kala hadhi mayso, yaa habarkullaga de kaama kacdaa layidhi, qolkuu galo oo mushxarad bay kala daba gashaa. Intuu cadhooday buu saddexdiiba ugu yeedhiyey, saddexdiiba waxa weeye ugu yeedhiyey. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku soo gabagabaynayaa shaydaanka maxaynu iskaga daweynaa, ku fogaan maayo. Koow, waxaa dawo ka ah aliimaanu biاllah waltawakulu calayh, Ilaahay in si dhaba loo rumeeyo, Allana subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Shaydaanku wax awooda iyo wax saamayna ku yeelan maayo kuwa Ilaahay rumeeyey, Allana subxaanahu wa tacaala tala saartay. Qodobka labaad, ikhlaaska in lagu dadaalo waxa la samaynayo, hawadana in lala dagaalamo. Wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can ilhawa Faina aljannata hiya alma'wa, lauwiyannahum ajmaciin. Ibliis waxa uu leeyahay, bini aadanka dhammaantiin waan luminayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa ikhlaaska laga helay mooyaane inta kale waa luminaya. Qodobka saddexaad, diinta in la barto oo lagu dadaalo, jahligana lala dagaalamo. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, in xuska Alle subxaanahu wa tacaala la badiyo oo Alle subxaanahu wa tacaala la xuso, qalbiga laga xuso, carabka laga xuso, labadaba la isku daro, adkaaru sabaaxi walmasaa lagu dadaalo, mucaawidataynka iyo ikhlaaska lagu dadaalo, aayatulkursiga la akhriyo oo Alle subxaanahu wa tacaala qalbigeenna aynu ku xidhno ayaa iyaduna badbaado ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaak Allah khayr.